Firqooyin diin ku bilowday ma ahayn iyagu, firqooyin siyaasadeed bay ahaayeen. Firqooyin siyaasad ku bilowday bay ahaayeen, iyagu diin ma ahayn. Saa darteed baad wax aada u radiiba arki maysid. Kuwan kale baa iska soo horjeeda. Waxay iska ahayn kuwaasu madaxtinimo raadin, mid waliba waxayna ku gabanayeen shaar diineed iyo shaar aalubeyt bay ku kala gabanayeen, oo khawaarijtuna shaar diineed bay yay xidhnaayeen, kuwa kalena shaar aalubeyt bay ku kasbanayeen. Madaxtinimo raadin bayna ahaayeen kuwaas. Kuwaas siyaasad bay ahaayeen. Marka waa hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya oo kale bay u farsamo egyihiin markaad fiiriso taariikhdooda, oo mid waliba madaxtinimo doonka u ahaa. Kuwan kale markaynu yaro bilowno, waxaa u horreeyey horta qolada la yidhahdo qadariyat luula, qadariyadii u horreysay. Waxaa qadariyadaas waxay ahaayeen ninkii la odhan jiray Macbaduljuhani yaa bilaabay, oo asxaabtii qayb baa joogtay. Oo markaa ninkaas wuxuu ka kacay oo uu ka danqaday jabriyada yaa bilowgeedii. Wuxuu ku arkay qayb samayn haysa camalkii ama dunuubta galideeda fudaydsi ka samaynhaya buu arkay. Hawshaas ka kacaa la yidhi marka, laakiin dow buu ka dhacay oo wuxuu yidhi wax qadariya ma jiro. Iyagu kuwaasi qadar baan nagu xidhxidhan oo waxbaba khiyaarba ma lihin baahan soo maho, qadarba ma jiro, shar iyo khayr toona. Sifadii qadarka ahayd oo dhanba wuu anfiyey gebigeediiba. Kaa iyo firqadiis iyagu gaalo quman bay noqdeen, lianna sifa quman oo daati ah oo sifaatulmacaaniya buu diiday. Kaa iyo firqadiis iyagu gaalo quman bay noqdeen oo waxaa la idhahaa kuwa qadariyat luulaa, waa qadariyadii ugu horreysay weeye. Macbaduljuhani baa yaa hogaaminayay. Halkan hadda cashirkeennii hore safxada 96, Khaylaan binu Muslim oo Dimishqi ah iyo Cumar bin Cabdilcasiis intuu la dooday iyo arrintii ka hadhay aynu nidhi waa sax, kaasi ka hadhiduu sax ku ahaa ee kuu dilay waa imaamkoodii weeye kala dili doono. Marka Macbaduljuhani waa la qabtay, waxaa dilay marka Cabdulmalik bin Marwaan baa dilay ninkaa isaga. Qoladaas horta halkaan kaga hadno. Wuxuu radinayay marka isagu dowga uga dhacay qoladan jabriyada abuu radinayay oo aha qadar khiyaar baa anagu malihinba, waa garbaduubanahaybo, dembigii yaan gelayna ama daacadaan samaynay khiyaarka kuma gelaynaba. Ruuxaasi marka waxaa u sahlan inuu daacad iskaga tago oo qadar Ilahay baa igu qadaray u dhaho, inuu shay dembiga iska galo oo Ilahay baa igu qadaray u dhaho yaa u sahlanaan. Ninkaas halkaas ka xanaaqay. Marka isaga marka ka gudubno, haddaynu iyar ku leexanno qolada shiicada ah, Cabdulaahi binu Saba oo Ibnu Sawdaan la odhan jiray yaa horta khadka watay kolkii u horreysay. Wuxuuna ahaa ninkii kolkii u horreysay laga maqlay wasiyatu rasuulilaahi baa u dardaarmay Cali, oo wuxuu yidhi annaga reer Banu Israa'iila nabiyadanadu markay dhintaan waxaa bedel noqon jiray nabigaas xigtadiisa ama awlaadiisa, idinkuna waa sidii oo kale. Marka rasuulka alle waxaa u dardaarmay, wuxuu u dardaarmay Cali. Horta ninkii laga maqlay buu ahaa oo u bixiyey Cali wasiyu rasuulillah u bixiyey buu ahaa, khaliifatu u bixiyey buu ahaa. Ninkaasu wuxuu keenay marka waxaan ugu gudnay waxoogaa inagu dhex jira qayb inaga mid ah oo laba fikir ah oo fiicnayn ah baan doonayaa inaan yar iftiimiyo saynu uga hadhnay innaga laftigeenu labadaa fikir, isagayna fikirkiisa shiicadayna nagaga timid arrintaas. Waxaa ka mid a fikirada wuxuu keenay axdatha alqawla birajcad, Cali baa soo noqon doona buuri bacda mowti ila dunya. Sayid Cali baa soo noqon doona markuu geeriyo kadib, adduunka dib ugu soo noqon doona. Rajcatu rasuul, rasuulkaana lagu soo noqon doonaa. Wuxuu kaloo yidhi Sayid Cali lamaba dilinba waana waxaa yidhi, wuxuu yidhi juz ilaahiyaa ku jira buuri. Haddana wuxuu yidhi yajii'u fi saxaab, daruuruhuba ku jiraa buu yidhi, waana racda sawtuhu, unkadku waa isaga sawtkiisa, Sayid unkadkaan maqlo waa ina isaga sawtkiisa, walbarqu sawtuhu, hilaacuna waa jeedalku daruuraha ku kaxaynaya buuri. Oo marka waxayba dhihi jireen firqadiisu markuu birku unkado calayhi salaam, Caliyun calayhi salaam, waa unkadku waa Cali bay odhanaya, calayhi salaam bay odhanaya. Waxay dhaheen laabudda an yanzila ilardi, dhulka kusoo degi doonaa, fayamla'u cadlan buu ka buuxin doonaa sida looga buuxiyey jawrka. Ibnu Saba marka waatay asnaafta hulaada raafidada kalax tagtay ninkay ka farcameen weeye. Waxay leeyihiin marka waxay dhahaan nin hadda qolada imaamiyada la yidhaha ama itna cashariyada, aqlabiyadda hadda shiicada iyaga la wareegay, imaamiyo ama itna cashariyo oo ilalyoom hadda xilligeennan kada fikirkii bay qabaan. Saaxiibu sirdaab yaa waxaa weeye bay dhaheen mahdiga la sugayo waa nin sirdaab, waa nin Maxamed baa la yidhahaa. Sirdaabku waa god buu galay dhaheen, meel la yidhaahdo Iiraan ku dhex taalla oo la yidhaahdo Iiraan, Ciraaq iyo Iiraan xuduuddooda xagga yara Iiraan jirta iyo sura manta ah Iyo waxay leeyihiin god abuuya galay, wiil yar buuna ahaaba. Waxay leeyihiin god buu galay, wiil yar buu ahaa, Maxamed baa la odhan jiray. Waa 12-ka imaam baan tirina, dhegeyso, itna cashariyadan ama imaamiyadan 12-ka imaam ay ku dhegan yihiin aan tiriyo. Marka kaasi waa wiilkaas oo Maxamed baa la dhahaa. Asagoo yar baa la waayay dheheen, isagoo yarar baa la waayay, god buu galay. Marka godkaas buu galay, wuu soo noqon bay leeyihiin weligood hadda ilaahay hadda wuu soo noqon bay la taagnaanayaan. Maxamed baa la odhan jiray. Marka 12-ka imaam baan tirin markay ku dhegan yihiin hadda imaamiye ama itna cashariyada. Maxamed waxaa weeye marka in Xasanul Caskari, Xasanul Caskarina waa in Caliyul Haadi. Imaamiyadii baan tirin hadda, imaamiyadoodii ahlu sunnaha laftii imaamiya u yaqaanaa, laakiin si iyagu u qabaan ma aha. Caliyul Haadina waa ina Maxamed Uljawaad, Maxamed Uljawaadna waa ina Caliyu Rida, Caliyu Ridaana waa ina Muusa Alkaadim, Muusa Alkaadimna waa ina Jacfar Saadiq, Jacfar Saadiqna waa ina Maxamed Ulbaaqir, Maxamed Ulbaaqirna waa ina Zaynulcaabidiin oo Cali la odhan jiray, Zaynulcaabidiinna waa ina Sayid Xuseen. Sayid Xuseen markaas waxaa lagu ku darayaan markaa Xasan yaa ugu horreeyey bay dheheen imaamnimada, Sayid Cali waa 12-ku kawatiri. Horta wiilkan marka hadda 12aad ee la waayey, ee isagoo yar un la waayey oo god buu galay ay leeyihiin, yaa waxay leeyihiin wuu iman doonaa, mahadiga la sugaya aakhiru zamaan waa kaa, kaasay ku dhegan yihiin. Wuxuu keenay marka ninkanu wax la yidhaahdo bitanaasukh alarwaax, wax la yidhaahdo arwaax isbedel, arwaax isbedel. Afkaarta yareen leeyahay waxoogaa inay farta ku fiiqnaan fiican waxaa weeye, ruux hadduu dhinto, sheekh dhintay, dadka caamada ah ee suufiyada waxaan in badan ka maqmaqlay iyagoo nin dhintay baa soo noolaado, haddana mar labaad buu dhinto, haddana mar saddexaad buu dhinto ay dhahaan. Arrintaas waxba kama jiro, waa baatil, shiicadayna nagaga timid. Nin dhintay baa soo noolaaday, reer buu dhaqday, haddana mar kaluu dhintay, wuu soo noolaaday, reer buu dhaqday. In badan baan ka maqlay suufiyadeena. Horta arrintaas waa arrin qalad ahaynu ka tanaasulo. Marka way jirtaa bay dhaheen culimmadu arwaaxda ama tii ambiyada ama tii awliyada inay joogto oo la arko. Dadka qaarkood tajasud bay u samaysaa bay dhaheen, tajasud jasad, markaasi si caadiya iyagoo istashakul sameeyey sida malaa'igta oo kale. Malaa'igta waa arwaax, tashakul bay samaysaa, kolka qaarkood waa la arkaa oo suuro qurxud bay isku sawiraan. Kuwana saas oo kale bay dhaheen, kolkol tashakul bay sameeyaan, waa la arkaa bay, waa la arkay bay dhaheen. Oo niman badan bay nabiga nool baan kula kulannay oo tashakulka way samayn karaan. Laakiin hebel baa intaasoo goor dhintoo soo noolaaday, intaasoo goor dhintoo soo noolaaday, taas yar waa arrin baadil oo shiicay naga timid weeye. Taasi waa mid. Midda kale, tanaasukhul arwaaxna waxaa weeye sheekhii hebel ahaa ee dhintay ruuxdiisii sheekh hebelka nool bay ku jirtaa. Taana waynu qabnaa hadda, qaybta ahaan waan qabnaa, la socodayada. Sheekhii hebel ahaa ee dhintay waa tanaasukh arwaaxan, waa Cabdullahi bin Sabaax keenay, waa fikir raafida iyaduna. Sheekhii hebel ahaa ee dhintay ruuxdiisii sheekhan hebelahi jooga hadda iyo ruuxdii ku jirtaa. Waxay dhahay arrintaasu caqiidada khatar bay ku tahay oo nooc kufri ah waa lagu tilmaamay, sababtoo ah markii la yidhaha ruuxdii marba sheekh soo kacay bay sheekhii dhintay ruuxdiisii ku jirtaa, hadhow qiyaamaha mar haddii la tago ruuxee baa lagula xisaabtami? Ruuxdii makana way gashay laleeyahay, ma kii horeeyaa dhintay kaa lagula xisaabtami? Midda kale waxayba noqon bacsiyo mid adduunkaba dhammaanaye, ruuxii dhintay ruuxdiisii wax dambuun bay gale haddana oo adduunkaba dhammaanayo, bacsi inkii baa kasoo bixi. Labada afkaaroodba shiicay naga timid, inuma badnay culimada, laakiin caamadeen waa laga maqmaqlaa. Taa horta halkaasa kaga baxaynaa. Cabdullaahi bin Mascuud afkaas ku dambeeyey. Tan saddexaad ee ku socona waxaa weeye jabriyada waxay bilaabeen radis laba qaybood bay bilaabeen. Qadariyadaas qadariyatul uula way radin jireen oo way ka hortageen, oo jabriyadu waxa weeye waa qasbanayaal, qadar baa na qasbay oo na garbaduubay, khiyaar baa malihin, haddaan dembi gallo khiyaar malihin, haddaan lacag ka tagnana khiyaarkanaba ma aha. Kuwaa way radin jireen. Waxaa kale oo ay radin jireen iyaguna haddana qoladan mucadilada ah ee mushabbihada ah oo raafidada ah waaga ahaa oo tajsiim iyo tashbiih la soo baxay, iyagana way radin jireen. Labadaa qaybood bay iyaguna radis ku bilaabeen, radis ku bilaabeen. Dhibku wuxuu kaga yimid marka jahmiye horta iyo jabriye waa isku mid, jabriye iyo jahmiye waa isku mid. Jahmku waa ninkii kiciyey, Jahm binu Safwaan waa ninkii kiciyey. Jabriguna waa dhaq, waa caqiidadoodii, jabrigu waa caqiidadoodii, jahamna waa ninkii. Marka jahmiye jabriye haddaad aragto waa isku mid. Marka waxyaalayooba meesha ka soo farcameen iyaguna Jahm binu Safwaan Jacd binu Dirham baa fikirka siiyey. Jacd binu Dirhamna waxaa fikirka siiyey Samcaan binu Abaan.
Samcaan bin Abaan waxaa fikirka siiyey Daaluut oo Labid bin Casamkii nabiga u saxray la odhan jiray, yuhuudiga ahaa, uu abti u yahay, isla yuhuudi un ah, gabadhiisiina qabay, kaasaa fikirka siiyey. Kaana wuxuu fikirka qaatay abtigii oo ahaa Labid bin Casam, oo wuxuu qoray Daaluudkaasu kitaab ahaa Tawreedi waxay ahayd makhluuq bay ahayd, Tawreedi makhluuq bay ahayd buu qoray. Tawreedi makhluuq bay ahaydii uu kaasi qoray buu siiyey marka Abaan binu Samcaan. Abaan binu Samcaanna Jacd binu Dirham buu dhiibay, asna wuxuu Safwaan, Jahm binu Safwaan buu soo dhiibay. Halkaasi marka fikirkaas ahaa Qur-aanku waa makhluuq, halkaa yuhuudiyad buu ka soo farxamay. Marka tan kaleeto marka waxaa dilay marka Jacd bin Dirham waxaa dilay nin la yidhaahdo Khaalid, la yidhaahdo Khaalid bin Cabdillahi Alqasriy baa dilay. Maalin udxiyo ah Kuufa madaxa ka ahaa uu soo qabtay, intii la raadiyaa lasoo qabtay. Dowladdu waxayna ahaayeen Umowiyiinta. Markii banaanka loo baxo la udxiyaystay baa wuxuu yihi muslimiinta, ilan khudbaa ka dambaysa udxiyada, Allah idinka aqbalo udxiyadiina, anna Allah iga aqbalo, anu maanta kanaan ku udxiyaysan. Wuuna u garbaduwan yahay, waa ag fadhiyaa, waa ag fadhiya, u garbaduwan yahay. Anu maanta kanaan ku udxiyaysane, idinkana udxiyadiina Allah idinka aqbalay, dareera oo udxiyaysta, anna kanaan ku udxiyaysano. Intuu mimbar ka soo dhacdhacay yuu gacantiis ku gowracay oo qoortuu ka gooyey, waa halkaas ku gowracay. Waxa weeyaan Jacd bin Dirham weeyaan ninkaas halkaa ku gowracay. Ninkii maharka qumaati u faafiyey ee la soo kacay ee Qur-aanku waa makhluuqna waxaa la odhan jiray oo xerowgiisa ah waa Jahm binu Safwaan. Kaana waxaa qabtay isagana kolkii dambe nin la yidhaahdo Salamna waa la Salaamna waa la yidhaha binu Axwaza oo dowladda Umayidka sii dhacaysay ah, Almazani yaa qabtay isagana. Isaga ninkaasaa dilay, isaga ninkaasaa dilay. Marka fikirkan marka Muctasiladu ay la soo kaceen Imaam Axmed uu hayn doono ee Ibn Abi Daawud Imaam Axmed uu lagu dili doono, iyaguna waxay qabeen fikir, waxay qabeen Qur-aanku waa makhluuq. Xagee ka keeneen? Nin la yidhahaa Bishur Mariisi yaa u dhiibay iyagana. Ibn Abi Daawudka waxaa Du'aad baa loo, Ibn Abi Du'aadka waxaa u dhiibay Bishur Mariisi. Bishur Mariisigana wuxuu ka qaatay isaguna Jacd bin Dirham. Marka waxay ka wada socdeen Jahmiyada iyo Muctasiladu, waxay ka wada socdeen Qur-aanku waa makhluuq, waa kow. Waxay kaloo ka wada socdeen tacdiilka sifooyinka alla diidadooda ah, taana way ka wada socdeen. Oo waxaa u geeya labadoodaba tacdiilka iyo sifadiidka dagaalka mushabbihada, mujasimada mushabbihada dagaalkooda ka horjeedeen yaa u geeya taana. Taana way ka wada socdeen. Waxay iskaga soo horjeedeen oo isku garaacayeen Muctasiladu waa qadariyatu thaaniya, qadariyadii labaad wey. Kuwii hore soo qadariyatu luulaa qadar Macbad Juljuhani qadar dhanba samayna diidin. Kuwanu Muctasiladu waxay dhaheen wixii khayr ah ee wanaag ahee iimaan ahee dhaaco ah addoonka Ilahay baa u qadaray, laakiin kufri iyo dembi iyo fisqi iyo cudur Ilaahay ma qadarin. Addoonku cudurku xaggee kaga yimid? Addoonka qabtay dembigiisaa keenay. Faqrigu xaggee kaga yimid? Dembigiisaa keenay. Xaggee gaalnimo ka timid? Isagaa khiyaarkiisa ku galay. Dembi Ilaahay ma qadarin bila, wixii xun oo dhan Alle ma qadarin. Waxay og yihiin in qoladii sanawiyada laba ilaah caabudayaalkayde ilaah sharka sameeya iyo ilaah khayrka sameeyaa jira ay dhaheen majuusiyada ahayd, kuwii way og yihiin. Marka taa way iskaga soo horjeedaan oo markaa qadariyatu thaaniya kuwan la dhahaa Muctasilada ah, qadariyadii labaad. Kuwii way ka sahlan yihiin, kuwii qadaro dhab way diidanaayeen. Kuwan iyagu khayr buu Ilaahay, sharku Ilaahay qadaray diidan yihiin, laakiin khayrku Alla qadaray leeyihiin. Marka kuwan kutub kufri xukmintooda qaybina way ku dhaqaaqday culimada, qaybina way iska taagtay oo waxay dhaheen, waxay qayb ka istaagtay maadaama leeyihiin dembigu gelayo, kufrigu gelayo, qudro Ilaahay geliyey isaga yuu ku samaynaya ay leeyihiin, intaas kaga joogsadeen. Qudro Ilaahay geliyo ku samaynaya, intaas sababtii bay uga joogsadeen. Marka taas iskaga soo jabriga qadarka diidadiisa iyo qadar baanu hogaamin oo naguba xidhxidhan oo jabriye ah iyo qadar sharihi maba jiro, fikirkaas way soo horjeedaan. Ama xagga tacdiilka iyo Qur-aanku waa makhluuqda way wada wataan labadooduba way wada wataan kuwan. Qolada marka mushabbihada ah labada way isradin jireen, way ka soo horjeedeen, labaduba way radinayeen. Marka waxaa la yidhi radiska dhexdhexaad inuu ahaadaa fiican had iyo goor. Saddexda firqo hadda sheegnay, qadariyatu luulaa, qadariyatu thaaniya, jahmiyo ama jabriyo, saddexduba xamaasad iyo radis qaylo ka soo horjeeda unbaa dow ka daadisay saddexdoodiiba.
Marka radisku hadduu xadka bax noqdo, heer uu noqdo kulayl iyo xamaasad iimaan la'aana oo wax jiirid ah oo kanshadara ah oo xishood la'aana, dow baa lagaga dhacaa. Inuu si tartiibahoo sida ehlu sunnahoo kale xikmaysan u noqdo baa munaasab ah. Saddexdaa firqo waxaan ku afraynaynaa firqadantada iyaba aynu soo sheegnayo nin la yidhaahdo markaa Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim waxay ka waafaqsan yihiin qoladan la yidhahdo Jahmiyada ama Jabriyada. Waxay ka waafaqsan yihiin, waxay dhaheen naartiyo jannadu way tegayaan aakhirka dambe, kolkii muddo lagu ciqaabo dadka ehlu naarka naarta, ehlu jannaduna muddo ku raaxaysto, labadu way tegayaan bay dhaheen. Marka waxaan ka aqriyay kitaab uu qoray Ibnu Taymiya oo Ibnu Qayim uu tadmiiriya meelahan wadhiga lagu arkaye. Waxay dhaheen saddex fikir baa isdaba yaalla. Hal fikir naarta iyo jannadu midkoodna ma tegayaan weye bay dhaheen, waa kii ehlu sunnahi weynaaga keenna weye. Labadu way tegayaan waa kii Jahmiyaday dhaheen. Naartaa tegi oo jannadu ma tegayso, kaasaan anagu qabnaa bay dhaheen. Ibnu Taymiya Ibnu taas isku dhaqeen, naartaa tegi oo jannadu iyadu ma tegayso, kaasaa tarjiixa bay dhaheen, tarjiixa siinayna oo dhexdhexaad labadii qowl u dhexeeyo. Waa arrin qalad iyada laftigeedu aad khatarteeda iskale weeyaan. Marka qolada markay hadda leeyihiin ashaaciradu waa Jahmiya, waxay kasabka iyo ikhtiyaarka ay leeyahay addoonku, laakiin waxa la samaynhaya Alla abuuraya waxay ku haystaan ayaga uga dhow oo naartu waa afaaniyo weeye iyaba qabaa iyo imaamkoodu qabaaba, ayagaa taana uga dhow. Qoladan kale marka nin la yidhaahdo Daa'uud Aljawaaribi iyo Hishaam binu Xakam iyo Hishaam binu Saalim, nimankaas ee mushabbihada ah oo raafidadu u dhibtay yaa fikirkan waagi raafidana yaa u dhibaynu nidhi qoladii culimada soo muslimiinta ahay reer Banu Israa'iil oo sanad u sameeyey yaa iyagana u dhiibay. Qoladaasaa noocan tashbiih ah ee tajsiimka caalam islaami soo geliyey, kan haddayna dhibaya sidii noo hortaagan weye, noo hortaagan weye. Muctasiladu waxay ugu hadhay, waxay ku qaateen madaxdii Cabaasiyiinta u qaateen. Maamuun buu ahaa, waa soo mar cashir kusoo marray ninkii qaatay. Maamuun waxaa raabto u ahaa Furs baa raabto u ahay. Ninka kow nimanka soo dhaweeyeyna isagu ahaa. Waxa u badnaa fikirkan ictizaalka aadka u qaata u galayna Furs buu ahaa, Carabta ma ahayn. Inka ninka imaamka ah mooyaane, Cadaa bin Waasil, inta kale Furs bay u badan aqlabiyadu ahaayeen. Furuskuna ninka raabtigii bay ahaayeen. Waxaa isdagaalay marka Haaruun Rashiid markuu dhintay, nin la yidhaha Amiin oo dhalay iyo dowladda ku wareejiye, walilcahdi noqday. Ma'muunna wuxuu yidhi waa dhaxal suge oo ku-xigeen. Amiinkii Haaruun Rashiid ama wuxuu yidhi Ma'muun baa dhaxal sugaa, ma ogoli, wiilkaygaa dhaxal suge ah, wiilkayga yaa dhaxal suge ah. Labadoodii walaalahayd baa dagaal isku qaaday, ciidamadii baa la kala jabsaday, ciidamadoodii baa fooda isla galay, ka dhaal iska guray. Waxaa lala kacay, waxaa gacan la siiyeen marka Furs way dagaal kula yihiin. Ma'muunkay raabtigu ahaayeen bay gacan siiyeen. Markii amiinkii madaxweynahaabaa dhab la siiyey, isagii ciidankiisna la xaaqay, ciidankiisa waa la tirtiray, isagina waa la qotoo, la dilay, waa la gowracayba. Waana walaalkaa dogow. Dowladdii yaa ku wareegay? Maamuun baa ku wareegay. Maamuun marka nimankii Furus ee raabtigiina ahaa ninkan uga heliye gacan siiyey, fikirkii ay wateen ictizaalka ahaa hoostu soo gashaday, jeebku gashaday. Marka balaayada marka sababta ku kaceen marka nimanka Muctasiladu ee madaxdan Cabaasiyiinta ay u dhexgaleen waa saas bay ahayd, oo Ma'muunay raabtilo u yihiin, gacanna siiyeen oo dagaalkii walaalkii Amiin gacan ku siiyeen, oo markaasi oo saa ku hoos ku soo gashaday iyo khulafadii Cabaasiyiinta ay ku dhexgaleen, kusoo dhexgaleen. Marka kitaabkeenu hadda aqlabkiisu insha Allah wuxuu ku socon doonaa laba fikir. Way iska hadheen afkaartii kale oo dhan, way hadheen. Waa fikru ictizaal iyo fikru tashbiih wa tajsiim. Labada fikir ugu dhibka badan labadaas ay noqdeen. Fikru ictizaal wuu haray isaguna iyaga, laakiin weliba qayb baa ku jirta oo hadda shiicadoo kale iyo way wataa weli. Hase ahaatee fikirka hadda sheekheenu uu kitaabka sooguhu u alifay ku jahaysan yahay wuxuu noqon doonaa insha Allahu waa fikru tashbiih wa tajsiim. Kan hadda caalam islaami wereerinhaya, dagaalada kiciyey ee dadka ka dhanku lagu hayana waa kaa weeyaan. Bismillahi raxmaan marka وصلى الله على النبي محمد صلى الله على النبي الأمي محمد وآله وسلم. قال الإمام الحافظ الثقة موثوقها محدث الشام، شام محدث كذا ثقة الدين دين هان كلو كلسون هاي أبو القاسم علي بن حسن ابن هبة الله بن عبد الله الشافعي رضي الله عنه، ومذهب الشافعي كأحا.
Waxa weeye haddaad hoosta fiiriso noocan oo kale wada haysataan ma iska fiicnaan lahayd intaan filan karin. Allah inoo sahla leenahay inaan soo qaadana fiican kulligo. Waxaa ku qoran macnaha hoosta hadaad fiiriso naasiru sunna, sunna u gargaare, qaami mubtadican bicabaabiye Abilqaasim Cali bin Xasan bin Habatillah Shaafici raximah Allahu tacaala. Ammaan badano ayba leeyihiin xagga hore mar baynu ku laaban doonaa insha Allah. Nin culimo ahoo saa diinta islaamka loogu dhaxmaano, aduguba taariikh nololeedkii targaabiso adaaba kasoo helba horta. Alxamdulilah buu yidhi, mahadoo dhan Allah iskale, alladii allihii oo manaxa siiyey ahla taxqiiq, qolada cilmiga xaqiisay ehelkii, qolada xaqiisay fii tawxiidihi, tawxiidkiisa xaqiijisay siiyey basaa'ira, aragtiyo qalbi ah. Dadka ehlu sunnaha culimadooda musanifiinta ah, siiba ahlu tawxiidka ah, aragtida fahanka keliya wax kuma wadaan, aragti qalbi ah ula socota, aragti qalbi ah oo hadday xataa qayb badan oo kamid masalada ku khaldamaan, xubin baa u dhaqaaqi ama xubin iftiinsanayd baa dami, xubin u iftiinsanayd yaa dami, ama xidid baa qaarkood dhaqaaqi jiro boodi jiray, faraha qalinka wax ku qorayaan xidid ku jiraa boodaya, markaasuu joogsan deeta inuu qaldamo garanaya, wuu ka joogsanaya. Muxuu siiyey marka? Basaa'ir, aragtiya qalbiguu siiyey. Wa axlaama wuxuu siiyey, axlaam shaqo dulqaadyuu siiyey aan deg deg iyo waxjeed lahayn. Wa sharaxa wuu waasiciyey suduurahum sadriyadoodana litasdiiqi rumayn bitamjiidihi alla sharifidiisa ay rumeeyaan. Tawfiiqan waafajin buu siiyey oo minhu xaggiisa ka ahaatay, lahum iyaga uu waafajiyey, iyo wa ilhaaman ilhaam buu siiyey, macno la yidhahda macno ilhaam oo qalbigooda waxa ku dhacaya ah. Ilaah subxana watacaala markuu ruuxu isagoo caqiida saxa leh uu ku daacaysto caqiidaha saxa oo wax ikhlaas ugu daacaysto, qalbiga Rabbi subxana watacaala aragti buu ugu yeelaya. Aragtidaasu ama waa saan sheegayna xubin ama waa ilhaam qalbiga loogu tuurayo. Oo fataxa furay aqfaala quluubihim, quluubtooda qufulladoodii buu furay, qufulladeedii buu ka furay, quluubtooda qufulla ka furay liliimaani rumayn bihi alla ay rumeeyaan, alla ay rumeeyaan ayuu markaasi quluubta qalbiga uga furay. Bilghaybi ay markaasi ku rumeeyaan qalbiga maqan. Waxa weeye ghaybku waa qalbiga, qalbigu macnaha qalbigu inaga wuu naga maqan yahay, qalbi ma aragna, xataa wax nagu dhex jiroon ma aragno. Bilghaybi qalbiga ee naga maqan ay alla ka rumeeyaan. Wa kaana waxaa u sugnaaday ligaybiha quluubta waxa ku maqan, quluubta waxa ku maqan waxaa u sugnaaday calaama, calaamado. Hadalkaasuu dhab u yahay, wax qalbiga ku jira hoosta wuxuu kaa yidhi falaa yaclamu ma ogo maa fiiha taxqiiqan siwaahu tacaala. Quluubta waxa ku jira Ilaahay ma ogo, laakiin calaamaday leedahay oo ruuxu caqiidada ku jirta habdhaqankeeda meeshaas ka garan, caqiidada ku jirta qalbigiisa habdhaqankeeda iyo suu u dhaqmiye iyo suu wax u tukanhaye iyo suu wax u soo socdo waxaad ka garanba muuqaalkiisa ka garan. Marka wuxuu u yeelay qayba quluubta waxa ku maqan calaama, calaamad u sameeyey lagu garto. Wamasaxa wuu masaxay canhaa quluubta wuxuu ka masaxay bilutfihi naxariis, bisababi lutfihi naxariis sababteed, can shaki xaalo uu shaki waa masaxa wuu masaxay canhaa quluubta xaggeeda bilutfihi xaalo uu waxaan lahaa ereyga lutfigiisa sababtiisa oo naxariis sababteed min ashaki ama aan dhaho bilutfihi bisababi lutfihi naxariis sababteed wuxuu uga masaxay min ashaki shaki xaalo uu yahay iyo wal irtiyaabi shaki labadaba fii amrihi arrigiisa ay ku shakiyaan asqaama cudurro ka masaxay. Waa cibaaro yar ama adag saasa ugu roon. Wuxuu ka masaxay quluubta naxariis sababteed shakiga xaaluu yahay iyo wal irtiyaabi shakiba oo fiyaam ay ku shakiyaan asqaaman cudurro yuu ka masaxay. Axmedu allahaasaan mahadin calaa nicamkaan ku mahadin alladii nicamtii oo tadaaharad badatay ama isxoojisay calaa khalqihi khalqigiisa ku baatay cidaaman weyni darta ugu baatay wa minanihi minooyinkiisii allatii oo tawaafarad badatay min idraari risqihi irsaaqadiisa dararteeda xaala ay tahay jisaaman waa weyni ku badatay minanihi alle tawaafarad badatay oo xidhiidhay min idraari risqihi risqigiisa dararteeda xaala ay tahay jisaaman waa weyni ku baatay. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu ashhadu waxaan anigu ogahay ummaddan aanu caddayn qolaa ku fasiray, waxaan anigu ogahay ummadda kale aanu caddayn oo adiga oo aan weligaaba laa ilaaha ila allahu macnaheeda aan cid u sheegin haddaad ashhadu tirahdo waa markhaati fure, been baad sheegto, goorbaad markhaati furto dad u sheegtay iyo qaarkood lagu odhan karaa baa layidhi. Qole waxay dhaheen waashadu waxaan aaminsanahay oon ogahay an laa ilaaha ila allahu Ilaahan xaalu yahay ilaah waaxidun oo keliya, fardan keliya, samadan kabaahida loola qastaa, quduusan aad u dahiran, salaaman oo aafo dhanna karmada, qaahiran addoomihiisana awood ku maquuniya, qaadiran wax walbana kara, cadiiman oo weyn fi shu'uuni ku weyn, hadda fi jismi hadda bidaati maaha, shu'uunta ku weyn, xaliiman dulqaadna badan, khabiiran xogaal ah, qadiiran wixii suurtagal oo dhan, xayan oo nool, qiyaaman u qumid badan naftiisa iyo addoomihiisa maamulidoodaba. Wuxuu ku yara jumleeyey sifaadkii macaanida ahaa asmaada isaga ku hayeen qaarkeed. Waashhadu anna Muxamadan, waxaan kale oon ogahay dad kalena aan u sheegayaa Muxamed inuu yahay addoonkiisii iyo lasoo dirihiisii, alladii kiyo maxaqa ku tirtiray bihi asaga awthaana sanamyo ku tirtiray iyo wa asnaama sanamyo, waa isla mid un sanamyo iyo noocyadoodba kala bedelan uu ku tirtiray, oo marka awthaanta ka yara caamsan, sanamyuhuna wax geedaha ama dhagaxa laga qoray, awthaana marka waxa la caabudo o dhan. Waasaqa tagsi baabi'iyey bibicatihi soo bixintiisii rasuulan xaaliya isagoo rasuula uu soo bixiya ansaaban wax la dhisoo dhan, wax cibaado loo qotomiyo o dhan, iyo wa azlaaman faalal qalin leebashii ama qalimadii lagu faashanayay baabi'iyey soo bixintiisii rasuulan xaalu yahay isagoo rasuul soo bixiyey wax la qotomiyo cibaado loo qotomiyo o dhan, iyo azlaaman qalimadii ku faashanayeen oo dhan, waa sababtii faalka o dhan markaa. Waqafara dhaafay bihi soo bixintiisii liman mid aamana rumeeyey binubuwati nimanihiisa rumeeyey, waqtadaa ku dayday bishariicatihi shariicadiisa ku dayday, aasaaran dembiyo waa isla midka loo iyo wa aasaaban dembiyo ugu dhaafay. Wakafara asturay, asturo weeye ama mid sadaqahu rumeeyey fii dacwatihi nabigu wuxuu sheeganaya u rumeeyey iijaaban waajibnimo inay waajib ku tahay ugu rumeeyey. Wakafara asturay aman mid sadaqahu u rumeeyey fii dacwatihi nabigu wuxuu sheeganayo u rumeeyey oo inuu run sheegayo iijaaban waajibnimo ugu rumeeyey lishafaacatihi, amase iijaaban waajibnimo wakafara asturay aman sadaqahu fii dacwatihi u rumeeyey iijaaban waajibnimo darteed uga asturay lishafaacatihi u waajibiyey. Oo marka Allah wax ku waajibiyey maaha, waa waajibin oo marka ruux hadduu ehlu tawxiid yahay waa shafaacada u waajibtay, waajibin uga asturay shafaacati u waajibiyey, dunuuban dembiyaala ka asturay, xaggaas taa ka dhig ka asturay, iyo wa ajraam dembiyo. Sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi maa asaaqa intuu liqo ama se uu ku macaansado daacimun wax cune dacaaman dacaam uu ku macaansado, wastacdaba wasla macaankiye uu ku macaansado, damcaanu oomane sharaaban cabid, waltada uu ku macaansado, mustaxadun mid soo jeeday manaaman hurdo. Amaa bacda kadib fain allaha alla subxaanahu khasa wuu khasisay min bariyati min bayni mariyati min bayni bariyati makhluuqiisa dhexdiisa binubuwati wuxuu ku khasisay, ama min bariyati xaalay kamid yihiin binubuwati wuxuu ku khasisay aqwaaman qolyo ku khasisay, qolyuhu nabinoo ku khasisay. Wajacalahum wuxuu ka dhigay calaa khaliiqati makhluuqiisa fi ducaa'i yeerid ilaa shariicati shariicadiisa ugu yeeraan quwaaman kuwo ku mid badan. Wuxuu ka dhigay calaa khaliiqatihi makhluuqiisa fi ducaa'i yeerid ilaa shariicati ugu yeeraan quwaaman kuwo ku mid badan. Waxkama wuu xukumay wuu sugay maakii sharca u jideeyey lahum ayaga oo min addiini diin alqawiimi oo toosan ixkaaman sugid wuxuu u jideeyey oo diin ana diin sugan oo adag oon isbedel lahayn buu ka dhigay. Wajacala wuu yeelay likulli nabiyin nabi kasto oo minhum kamid a bilqistaas wado almustaqiim oo toosan shircatan buu u yeelay wado iyo waxkaama axkaam sharci lagu dhaqmo iyo axkaam. Shircadaha qolada webidegaa taqaanaya meelaha caanka ama ceelasha maalka ah yaa shirca la dhahaa, wadada ku aroortana waa la dhahaa, wadada ku aroortana waa la dhahaa, ceelashana waa la dhahaa. Laakiin hadda waxaan ka dhigaynaa shircatan waa wado weyn iyo waxkaama axkaam. Wafarada faral yeelay cala lanaami makhluuqa dhexdiisa aliqtidaa dayasho bihudaahim hanuunkooda ay ku daydaan iyo wa shircatin wadadooda ilzaaman buu ku faral yeelay, laazimnuhu ku faral yeelay. Wuxuu ku faral yeelay makhluuqa dayasho hanuunkooda ay ku daydaan iyo wadadooda ay qaadaan laazimnimo ugu faral yeelay, iyo waliqtifaa'a qaadid buu ku faral yeelay binahjihim wadadooda ay qaadaan fiimaakii binahjihim iqtifaa'a raad qaadid binahjihim wadadooda ay raad qaadaan fiima ay ku raad qaadaan nahajuuhu ay qaadeen fiimaa kii ay ku raad qaadaan nahajuuhu ay qaadeen ama ay u jideeyeen waa la dhahaa lahum ayaga u jideeyeen hasheeg halkaa naqdan burin ay ugu jideeyeen wa ibraama sugid ay ugu jideeyeen. Burin waxaa weeye waxa xun iska dhowridiisa iyo ka fogaanshihiisa u jideeyeen. Ibraamna waxaa weeye shayga waajibka ah samayntiisa u jideeyeen, saasay noqon. Raad qaadid binahjihim wadadooda ay raad qaadaan fiimaakii nahajuuha ay u jideeyeen lahum ayaga naqdan burin. Maxaa laga wadaa?
Ka fogaansho ay wax xun ka fogaadaan, ay ka fogaadaan ay ugu jideeyeen, iyo waibraaman sugid waxa waajibka ah ee takaaliifta ah ay markaas ku raad qaadaan. Wasafaa doortay minhum iyaga xaggooda haddana Muxamedan, Maxamed ka doortay haddana ambiyadiibu haddana Maxamed kasii doortay. Wajacalahu ka dhigay linabiyina nabiyadii kullihim dhammaantood khitaaman ugu dambeeye. Wanasabahu dhisay sala Allahu calayhi wasalam lilmuttaqiina kuwa Alla ka cabsada u dhisay imaaman xaaluu yahay imaam hogaamiye. Waqtaara u doortay lahu asaga millata abiihi aabihii diinta u doortay Ibraahim ahaa, oo diinteedu diinta Nabi Ibraahim bay waafaqsan tahay. Wasamaaha ku magacaabay marka diintiina islaama, islaamna ku magacaabay. Oo markaa qolyaha qaarkood waxay leeyihiin diinteenna ka hor lama diimihii hore islaamnimo lama oran, islaam laguma oran jirin, dad muslimiinna laguma oran, iyagana muslimiin laguma oran jirin. Waawjaba waajibiye cala alkhalqi khalqigana ku waajibiye daacatahu daacadiisa ku waajibiye inqaadan hogaansan lahu ayaga igu hogaansamaan isagu hogaansamaan iyo waistislaama isdhiibida isu dhiibaan. Oo fajala muujiye markaa binuuri fajrihi waa berigiisa nuurkiisana min khayaahibi shirki shirkiga mugdiyadiisa dalaam xaalow shirkiga mugdiyo kamid yahay dalaama mugdiyo ama gudcuro ku muujiyey. Jalaa muujiyey binuuri fajrihi waa berigiisa ama dhalashadiisa ama iftiinkiisa nuurkiisa xaalu nuurkiisa min khayaahibi shirki xaaluu yahay doormiga mugdiyadiisa dalaama mugdiyo ku iftiimiyey. Waadhaba tagsiiyey biyaqiini burhaanihi xujadiisa yaqiinteeda min sabaabibi shaki shakiga abaarihiisii shakiga abaarihiisi xaalay kamid tahay qataama borar ku tagsiiyey. Oo abaartu markay tegi kolka hore boorku waa in roobku nabo oo boorka sii qaado bal kadib abaartu la tagtaa ku tagsiiye. Waa isticaaro midhan buu nagaga hadhay insha Allah. Ku tagsiiyey burhaantiisa iyo xujadiisa yaqiinteeda min sabaabi shaki shakiga abaarihiisa xaalay yihiin qataama boorar. Waa asbaqa ku camimay biha bisababihi nabiga sababtiis calaa kaafati muslimiina muslimiinta dhammaantood nicmatow nicmadiisa ku camimay Rabbi. Nabiga sababtii muxuu u camimay muslimiinta dhammaantood nicmatow nicmadiisa biran baari ahaya oo biran baari oo baarnimo fal oo bihim ayaga Rabbi u baarnimo falayo iyo waincaaman u nicmayn. Muxuu ugu camimay baarnimo fal iyagu baarnimo falayo iyo waincaaman u nicmayn xataa wadaxa uu uga caddeeyo lahum ayaga maa abaaxahu Rabbi wuxuu u baneeyey, xataa nabigu uga caddeeyo lahum ayaga maa abaaxahu Rabbi wuxuu u baneeyey xalaalan min xalaalin xalaalnimo ugaga caddeeyo, wamaa xadarahu wuxuu ka manciyeyna xaraaman min xaraamin xaraamnimo ugaga caddeeyo. Wasala Allahu calayhim wa calayhim iyaga iyo isaga iyo nabiyadii kaleba Allah u naxariiso salawaatin naxariiso tasdaadu sii kordhown calaa mari awqaat awqaadku intayna marayaan dawaaman weligood. Walaqaahum Allah u kulmeeyo yowma maalin yalqownahu ay la kulmayaan fi firdowsi firdowsa dhexdeeda ay kula kulmayaan Alle taxiyatan salaan iyo wasalaaman nabadgeliyo. Wajazaahum Allah ku abaalmariyo aljannata jannada bisababi maa kii sababtii sabaruu adkaysteen. Fakam taxamalu imisay qaadeen oy xambaareen fii daacatihi daacadiisa miman kuwa khaalafahum xaalay kamid yihiin kuwo khaalafahum khilaafay mataaciba dhibaatooyin imisay ka xambaareen imisay taxamalu ka xambaareen fii daacati daacadiisa miman xaalay kuwa ku bayaansayn aan dhehe khaalafahum khilaafay mataaciba dhibaatooyin wa aalaama xanuuno. Wa axallahum dejiye marka daaral muqaama nagaadiga daartiisa bifadlihi isaga fadligiisa ku dejiye oo waxaa sunad ay wataa saasan wanaagsan mustaqaran ku sugnaanshayo wa muqaaman nagaadi dheerbo. Uma in Allaha alle walahu asaga unbay alxamdu u sugnaatay akmala uu kamilay diinahu diinkiisa wa atama uu taam yeelay itmaaman taam yeelay. Wa nasaba wuu u dhisay lahu diinka wuxuu u dhisay min alculamaa culimada kuwa yaqaana bihi diinka yaqaana xaalay kamid yihiin a'imatan imaamyo u dhisay. Nasaba wuu u dhisay lahu diinka min alculamaa xaalay kuwa yaqaana kamid yihiin bihi diinka a'imatan imaamyo u dhisay imaamyahoo yuqtadaa lagu daydo bihim iyaga imaamyo lagu daydo waa calaama iyo kuwa cilmi badan. Wa ataahum wuu siiye kuwa basaa'ira aragtiyo qalbi ah aragtiyo iyo nuur qalbi uu siiyey naafida oo fula cinda shubuhaati qasba ka yimaadaan aragtiyo qalbiyahoo markay qas diineed iyo qas caqiide uu yimaado fusho oo meel maraha u aragta qaska aragta. Warasaqhum wuu ku irsaaqay afhaama fahmano ku irsaaqay fahmano fahano. Fantadabuu way u degdegeen way u diyaar garoobeen way u degdegeen baa ka fiican litabsiiri lmustabsiriina kuwa wax arkaya ee la hanuunin karayo wax tusintooda u degdegeen. Waxay u degdegeen litabsiir mustabsiriina kuwa wax Kuwan wax arkaynin een layba karaynin ee aan caqiida xumada wax la arkayn ama jahli aan la arkayn laguma daalaye, kuwa wax arkaya ee aragtidu ka suurtagal tahay tusintooda. Xiina goortii asbaxu ay ahaadeen kuwan wax la tusayaayo mutaxayirina, kuwa wareersan, kuwa wareersan markay noqdeen oo ku wareersan caqaa'id iyo diinta. Iidaaxan waxay u tusiyeen, waxay ugu degdegeen caddayn iyo wayfaama fahansiin wax fahansiinayaan. Xiina goorta asbaxu kuwan wax la tusinhaya ay noqdeen mutaxayir, kuwa wareersan oo diin ku dhex wareersan. Iidaaxan bay ugu degdegeen caddayn, wayfaam, fahansiin. Lamaa goorti xama uu shubay saxaabul baadili, baadilka daruurihiisa kolkay shubeen ay di'een, baadilka daruurihiisa kolkay shubeen. Wahadala uu waa isla mid hamaa iyo hadaladu waa isla mid, waa roob aad u horay weeyaan. Wahadala uu xidhiidhay hamaa uu shubay saxaabul baadil, baadilka daruurihiisa ay shubeen, waa caqaa'idda baadilka ku socday la socdo wiilo. Wahadala ay xidhiidheen roobka uu xidhiidhay, roobkaas uu xidhiidhay, roobkaa baadilka uu xidhiidhay. Bacda maa saara intuu ahaaday kadib rukaaman daruuro isa saarsaaran. Kolkuu baadilku kolka hore daruuro isa saarsaaran ahaaday yuu hooray, deetana wuu shubay marka. Wahadala wuu xidhay marka. Waqaama wuu istaagay suuqul bidca, bidcada suuqeedi wuu istaagay, waa qoladii muctasilada dharbaaxadu ku dhicay la soco hadda wuu istaagay. Cinda wulaati muslimiina, muslimiinta dadkii. Waqaama uu istaagay suuqul bidaci, bidcooyinka suuqoodii uu istaagay. Suuqa maxaa laga wadaa? Mid laba fasir baa galo. Dhudhun buu isku taago, wuu kacay. Suuqay ku socon jir kaasaan raacaynaa, suuqay ku beecgeli lahaa ee ku faafi lahaabaa istaagay oo dhismay. Cinda wulaati muslimiin, muslimiinta madaxdooda agtooda, muslimiintaasoo filkhaafiqayni waa beriya gabadhac, ila dowladda islaamka markay aad u xoog badnayd laba gabadhac iyo waa beriya madaxda ka ahaa. Qiyaama istaagid uu suuqaas istaagay, istaagid uu istaagay. Oo waxaada uu leexday ahlul ictizaal, ictizaalka ehelkiisa uu ka leexday can sananil ictidaal, toosnida wadooyinkeeda uu ka leexday, jur'atan dhiirasho uga leexday oo minhum xaggooda ka ahaatay calaa raddi sunani, sunantii ridintooda ay ku dhiiradeen. Sanani maxay ka noqon? Waddo la qaado xun kolkii la gunada maxay noqon? Sunani waddo wanaagsan, inkastoo iyada lafteeda waddo xun loo isticmaali karo. Uu leexday ictizaalka ehelkiisu can sanil ictidaal, toosnida wadooyinkeeda ka leexday. Dhiirasho ka ahaaday xaggum, maxay ku dhiiradeen? Calaa raddi sunani, sunantii wadooyinkii xaqa ahayd ee nusuusta caddaynaysay radintooday ku dhiiradeen. Iyo wa iqdaama waxay ku dhiiradeen dhiirasho sunanta celinteeda ay ku dhiiradeen, iyo wa iqdaaman xumaan hore u galid. Iqdaamku waxaa weeye xumaan hore u galid iyay markaas ku leexdeen, xumaan hore u galid xadaashan xumaan hore u galid bay ku leexdeen, xumaanta ay hore usii galayeen oo macnaha inay dib uga soo noqonaynin. Fanafow marka waxay anfiyeen oo diideen can rabbi subxaanahu wa tacaala, rabbi waxay ka diideen ee ka anfiyeen maakii asbatahu u sugay linafsihi, naftiisa uu sugay oo min sifaatihi, sifaatkiisa ah, oo falam yuthbitu mayna sugin lahu asaga sifatan, sifa mayna u sugin. Sifaatkiisii sifaatulmacaanida ahaa way u diideen. Walaa kalaaman hadal mayna u sugin. Oo rabbi subxaana wa tacaala wakallama allahu Muusa takliima waa kay dheheen, geeddii iftiimaysaa la hadashay oo Muuse uu hadal ku dhex abuuray ee rabbi maba hadlo. Intaa waxay ka cararayaan tashbiih. Waxaynu ku dhex socon doonaa insha allahu ee toosharaan qaadano. Qoladan waxay ku kalax tageen nafyi rabbi sifaatkiisa anfintiisa yay ku kalax tageen, iyagoo leh tansiih rabbi baan raadinaynaa oo tashbiih baan ka cararaynaa iyagoo leh. Maxay ku kalax tageen kolka? Nafyi, sifaat diido. Qolada kalena ee kolka dambe isu muruxsan doono maxay ku kalax tageen? Isbaat, sifooyin aan rabbi lahayn oo makhluuqu leeyahay oo qosol iyo tacajub iyo layaab iyo meelukac iyo meel ka tagid iyo meel joogid iyo sariir ku fadhid iyo arrimihii caynkaas ahaa inay rabbi u sugaan. Marka kuwana isbaat bay ku kalax tageen mushabihaadu, sifooyin un rabbi lahayn u sugeen, kuwana nafyi bay ku kalax tageen. Maxaynu ka dhex guuri doonaa inagu insha allah? Dhexdoodan mari ka guuri doonaa. Kuwana nafyigoodii ma raaci doono.
Kuwanna isbaatkoodii ma raaci doono kulligiiba, waxaynu raaci doonaa insha Allahu nafyan can bacdi sifaat, sifaatka makhluuqa Rabbi aan ka anfino, wa ithbaatan sugid ma asbata linafsihi, sifaatku isagu isu sugay aan u sugno, halkaasaynu ku guuri doonaa insha Allah. Marka falam yuthbitu mayna sugin lahu asaga sifata maynu u sugin, walaa kalaamayna maynu u sugin. Watamaadaa wuu ku madax tiiriyey, wuu ku madax adaygay ahlu tashbiih qola kuwa hore, kuwan waa kuwii labaad. Tashbiiha ehelkiisu wuxuu ku madax tiiriyey fii turuqi tamwiih, dhoobdhoobid waddooyinkeed, dhoobdhoob wax la dhoobdhoobay oo naska markii maxaan kala dhoobdhoobku waxaa weeye, waxay odhanayaan lahu yaddu taliiqu bihi, gacan isagoo cunanta, gacanta xaqeeda way u jeedaan ogow, dadkay gacan cunantada ku ifiyay markaa arag iskaga leexinayaan, gacan isagoo cunanta waa gacan xaqeey u jeedaan. Lahu caynu taliiqu bihi, il cunanta waa il xaqiiqo teenoo kale u jeedaan, waa timi dhoobdhoob dadka wax ka dhoobdhoobayaan. Wahjamu ay ka joogsadeen can alxaqi, shaygii xaqa ahaa inay ku dhaqaaqaan ee ahaa sifaadka makhluuqa Rabbi aynu ka anfino, ixjaaman ka joogsi ka joogsadeen, oo fashabahu ay ku shabaheen rabbahum rabbigooda ay makhluuq u ekeysiyeen, shabahu rabbahum rabbigooda makhluuq u ekeysiyeen, xataa tawahamuuhu ayba u maleeyaan jismi, jismiga inuu yahay, xataa rabbi ay u maleeyaanba inuu jismi yahay, kaasoo yaqbalu aqbalaya taxayuzan meelu dumi, jismi aqbalaya inuu meel u dunmo oo meel joogo sida keenoo kale, iyo wa iftiraaqan kala tagid, iyo wa indimaama wada joogid. Shayga jismigu wuxuu aqbali meel joogid buu aqbali, iftiraaqna uu aqbali, gacan haddii lagaa gooyo soomayna kaa tagin, indimaam isu dumid, shayga jismigu in la isu keenkeeno oo la isku dardaro wuu aqbali. Wagalow waxay ku kalax tageen fi isbaati kalaamihi, sifada kalaamkaa sugideeday ku kalax tageen, xataa xasibuuhu ayba ka maleeyaan yaxtamilu kalaamkiisu inuu qaadan hayo bijahlin bisababi jahlin, jahligooda sababtii, tajazucan kala qaybsan iyo wainqisaam kala juzow iyo wainqisaaman qaybsan. Waxay ku kalax tageen Rabbi kalaamkiisa sifada ahay Muctasila diidanay sugideeda, xataa ay ka maleeyaan inuu suurtagalba ku yahay xambaaran karayo jahligooda sababtii kala qaybsan iyo kala juzow iyo kala qaybsan, waa sida kala qaybsanku. Wadanu waxay maleeyeen ismallahi Ilaahay misligiisa magaciisa alqadiim Allah kala kasoo qaad ee qadiimka waxay moodeen inuu yahay alif iyo ha ha tatluu raacaya laama wa laama. Ilaahay isamkiisa qadiimka ah ee Allah oo kale kasoo qaada waxay moodeen inuu yahay alif iyo ha raacaya laam iyo laam kale. Muxuu noqon haddaa? Ee waxaa weeye markii wuu tawxiidsado laa ilaaha ila Allahu wuu yidhaa laleeyahay, maxaa la dhihi? Hallala baa la dhihi, hallala oo sawt ah, hallala wuu laa ilaaha ila Allah hayste ihlaalan waa saa wada hallala ihlaalan. Marka aliftan hada ku sheegi waa ih su'aalin mo, marka sawdkaas kor u baxay ee laa ilaaha ila Allahu ah oo la yidhaahdo markii la isku soo sawdkii hallala ah ama ihlaalan ah, yaa waxay moodeen isamka Alle inuu yahay sawdkan bay moodeen isamka Alle inuu yahay, mana aha, waa sawir, lafdigu waa sawir, isamka Alle waa qadiim, lafdiguu sawiray. Marka aliftani hasan waa ihlaal weeyaan, ihlaalka oo sawdayntii ah, sawdaynta lagu sawdaynayo kelmadda Ilaahay isamkii laa ilaaha illallah lagu sawdaynayo, ya waxay moodeen inuu isamka laftiisiba yahay. Macnaha ku soo Qur-aanku ha dhowto, war Qur-aanku sawdkiina ma aha bay nagu imaan doonta insha Allah. Famtacadhot way cadhoodeen alculamaau culimadii oo min almuthbitiina kuwii sifaadka sugay ah, culimadii sifaadka alla sugtay ee kasoo horjeeday Muctasilada kasoo horjeeday yaa cadhooday min tafaawuti madhabayhim, labadan qolo labadooda madhab kala fogidooda ka cadhoodeen iyay ka cadhoodeen. Qoladii hore xilligii Imaam Axmed bin Xambal iyo Xusein Karaabisi iyo Abulcabaas Alqalaamiisi iyo Cabdullahi bin Kulaab iyo nimankaas markay la dagaalamayeen Muctasilada, muthbitiin baa lagu odhan jiray, Ehlu Sunna lama odhan jirin. Muthbitiin goorta buu bixi doonaa, muthbitiin sifa sugayaal Muctasilada ku odhan jiray, ku caaya haddii isleeyihiin Ilaahay sifooyinka makhluuqa u sugayaal bay ku dhihi jireen.
Marka waxay ka cadhoodeen culimadii muthbitiin sifaatka alla sugi jirtay min tafaawuti madhabiyihim. Labadan qolo muctasilada waa mucadila iyo eega muctasile kale maaha. Muctasiliya waxaynu isku darnay jahmiyaan isku darno, mucadilaan iskaga wada dhignay, yaan iskaga wada dhignay labada madhab kala fogidooda iyo ka cadhood. Wactasamuu way ku dhowreen bisunnati, sunnadii way ku dhegeen, ictisaaman ku dhegid sunnadii nabiga, wadadii nabiga ku dhegeen. Hadda sunnada laguu sheegayo waa wadadii nabiga, ahlu sunna la odhan doonaa. Marka wa aljamu way ka xakameeyeen alcawaama dadkii caamadaha can alkhawdi dhexqaad fii cilmi alkalaam, cilmi kalaamka la dhex qaado, khawfal cisaari afgambi u dhac ka cabsidii, iljaama xakamayn. Waxaa weeye hadda xaggaa dambe insha allahu ama imaam Axmed ha noqdo ama ha noqdo imaam Shaafici ama culimo kale ha noqdo, iyagoo cilmigan cilmulkalaamka la yidhahda caayaynu gaari doonaa. Waa cilmulkalaamkaasi waa kee? Qoladan hadda joogtay waxay moodaan caqaa'idan hadda inoo qoran iyo cilmulkalaam u yaqaanaan maha. Hadda qolada muctasilada ah wuxuu la galay dagaalkii qolo Gareeg ah oo Yuunaan af carabiga lagu dhaho Gareeg ah oo cilmigan falsafadda aadka ugu dheerayn jiray, Afqiraad iyo Faladuud iyo falsafadda aad ugu dheerayn jiray, oo nooc aan cilmigan maxaan ku dhahaa cilmu mantiqa la dhaho oo keenan aan ahayn ee ku kolka dambe u socdo u socdo u socdo ilaahba ma jiro soo saari, ilaahba ma jiro soo saari, oo caalamkan markaasi kolka dambe caalamku weliguu socon soo saari, oo hadda qaarkoodna odhan yihiin caalamku waa bacthi baa dhici doona, laakiin bactigaasu waa arwaaxun, jasad ma jiro. Ka sidaasoo kale ah oo madmuum ah iyo kolkii dambe ula dhexgalay hawshii. Iyagu afkaartaa mayna gelin hadda caalamku sidan ku soconayo ru arwaax ku guurso, laakiin nooc inuu madmuum uu la galay dagaalkii mushabbihada yuuna kula galay hawshaa. Kan hadda caqiidadeenu kaa jawharadoo kale, sulusiyadoo kale ay hadda ku rakiban yihiin ee qoladan ceebay is dhahaan waa cilmulkalaam ay dhahaan, waxaa weeye waxaa la dhahaa mantiqu islaami baa la dhahaa, waa mantiq islaami ah oo qaabilsan markaad fiiriso ood barato hanaanka qur-aanku uu u socon hanaanka qur-aanku u baxayo yuu u socon. Qur-aanku markuu inoo socdo imise xujo kusii oogayaa. Nebi Ibraahim muusan caqli isticmaalin, war kan anigu ma rabo, waa saasoo kale buu dhici. Kan tagayur ahay ee laa uxibu alaafiliina, wax tagayur ku yimaada anigu ma aroo, oo walmutagayir ka doorsoomay walxaadis waa wax yimid, walxaadisu lahu laabudda min muxdisin. Marka cilmukalaamka waa ka hada wayba wada socdaan gebigooduba. Keenan marka waa mantiq islaami oo waafaqsan hanaanka loo xujeeyo kufaarta iyo mubtadicada loo xujeeyo waafaqsan weeye. Kan hadda la ceebaynhaye gaari doona ma oho kaasu kii Giriiga, mantiqii Giriiga ee wuxuu ahaa Yuunaan aho amase Iiraankii Iiraamiyiinta u yaqiineen ama Farisiyiinta madmuumka ahaa weeye. Marka caamada waxay ka xakameeyeen inay dhex kaadaan cilmulkalaamka caynkaas ahaa ee muctasilada koodii, qofa xisaar afgambi u dhac ka cabsiyeed oy macnaha waxayna garan karin iljaama xakamayn. Fakaana wuxuu Abulxasan Alashcari raxmatullaahi calayhi wa ridwaanuhu ashaddahum ka ugu daran buu ahaa mubtadicada bidaalika kaas ihtimaaman danaynu aad u daneeyo, ama culimada aan dhaho ashaddahum ka culimada ugu daran ba culimada muthbitiinta ka ugu daran buu ahaa bidaalika kaa ka cadhooshada labada madhab ka cadhooday ah ihtimaaman danaynu aad u danaynayo. Marka ashaddahum culimada muthbitiinta ka ugu daran buu ahaa. Wa aladahum culimada ka ugu adag buu ahaa, ka ugu adag buu ahaa liman kuwo xaawala dalbay ama isku taagay alilxaada ilxaad iyo diinta leexasho dalbay fii asmaa'illaahi alla asmaadiisa ku dhex leexdaan iyo wasifaatihi khisaaman xagga doodida ka ugu adag buu ahaa. Aladahum ugu daran ama ugu adag liman mid xaawala dalbay ilxaada leexasho asmaada alle ku dhex leexdaan macnaheeda leexiyaan iyo sifaatkiisa khisaaman xagga doodida ka ugu daran ama ugu adag buu ahaa. Wa amadahum ka ugu dheer buu ahaa sinaanan xagga waranka, ka ugu waran dheer buu ahaa liman mid caanada madax adeygay asunnata sunnada ka madax adeygay, sunnada inuu raaca kii ka madax adeygay ka ugu waran dheer buu ahaa. Wa axadahum ka ugu seef badan buu ugu af badan xusaaman xagga seeftan culimada ka ugu waran dheer buu ahaa liman mid u waran dheeraado aan dhaho. Wa amadahum ka ugu dheer buu ahaa sinaan xagga waranka liman mid warankiisa uu ku dheeraado caanada ka madax adeygay asunnata sunnada. Wa axadahum culimada ka ugu af badan buu ahaa xusaaman min xusaaman seefta goysa wax goysa xaggeedana. Wa amdaahum kan ugu geesisan buu ahaa janaanan xagga qalbigana cinda wuquuli mixna mixnada dhicidda agta.
Kan ugu hor socod badan mutaawac geesinimo oo ugu hor socod badan xagga qalbiga cinda wuquucil mixna, mixnada dhicideeda agteeda. Wa ascabahum, kan ugu adag buu ahaa maraaman xagga dalbidda, dalbidda xaqa la dalba kan ugu adag buu ahaa. Faalzama, wuu ku laazimiyey alxujata, xujo ku laazimiyey liman mid khaalaf khilaafay asunnata, sunnada, walmaxaja, wadada cad, ilzaaman laazimin. Wuxuu ku laazimiyey xujo oo dul ay ka dhaqaaqi waayeen liman mid khaalafa garab maray sunnada iyo walmaxaja, wadada cad, ilzaaman laazimin. Falam yusrif. Waa qaacidada mahabkeena iyo diinteena caqiidadan ku dhisan tahay, waa sadarkana koobee la soco dhan. Kumuuna kalax tegin fi tacdiili, sifadiinta kuma kalax tegin. Sifooyinka makhluuqu leeyihiin buu Alle u diiday, sifooyinka ummuhaadka ah, macaanida ah, isagu isu sugay ay sifaadka wada hoos galaan muunan diidin, kumuna kalax tegin. Marka tacdiil kuma kalax tegin. Walam yaglu, kuma kalax, waa isku mid hadaa, kuma kalax tegin fi tashbiihi, tashbiihan kuma kalax tegin. Dhexduu ka bixi doonaa kitaabkaa, si fiican u caddayn doona inuu dhexdooda ka guuray, uu ku guuray. Wabtaqa, wuu dalbay bayna daalika, labada dhexdooda, qawaaman, toosni, wada toosan baa dhexdooda kala baxay. Kuma una kalax tegin tashbiihana, wuxuu ka dalbay labadaa dhexdooda wada toosan. Wa alhamahu Allaahu, Allaa ku ilhaamiyey nusrata sunna, sunnada gargaarkeeda ku ilhaamiyey, bixujajin, bisababi xujajin, xujooyin sabab, bixujaji cuquuli, caqliyada xujooyinkooda uu ugu gargaaro, xantantadama, uu isku tooso, uu tooso shamlu ehlihaa, sunnada ehelkeeda xaaladiisu ay toosto, bihi sheekha bisababihi ay ku toosto, intidaaman toosid, xatantadama ay ku taxanto, ay ku toosto, shamlu ehlihaa, ehli sunna, sunnada ehelkeeda xaaladooda ay toosto markii hore gebi dhacaysay, bihi sheekha sababta ay ku toosto, intidaaman toosid. Waqasama, wuu qaybiyey almawjuudaat, cilmiyuhu soo saaray ee markii dambe laga dhuxul qaatay waxaa ka mid ahaa waxa jooga u qaybiyey, waxa jooga oo min almuxdathaati, waxyaabo la keenay ah, acraadan, imaadayaal, wa jawaahira, jawaahir iyo ajsaam. Waxaa weeye buri waxa yimaadaa waa saddex adduunka joogo. Carad waa waxaan gaar isuga taagi karin, sawdka oo kaleeto, dhaqdhaqaaqa oo kaleeto, xasilka oo kaleeto, shanqadha oo kaleeto, aamuska oo kaleeto, midabada oo kaleeto. Jawhara waxaa weeye usuulu ashyaa, ashyaadu asalkay ka aas-aasantaa jawaahir la dhahaa. Markii laba jawharood la isu geeyo ama ka badanna maxay noqon? Jawharta lagu sheegay tii dahabkeed hamoodin, waa laba asal kolkii la isu geeyo iyo ka badanna ajsaam ay noqon. Marka muxuu u qeybiyey caalamka oo dhan? Acraab, usuul, unugyo ah, unugyo iyo unugyadaasoo markii la isu geeyo noqda ajsaam, jismiyo. Waaba sidaa wuxuu qeybiyo, waaba sidaa unba. Wa asbata, wuu sugay lilaahi alle subxaanahu ma asbata, wuxuu u sugay Rabbi linafsihi, daatadiisa uu sugay, Rabbi naftiisa uu sugay. Waxaa la dhahaa Rabbi naftiisa markaad Qur-aanka badiyaa ku aragto ama xadka daatiisa lagu fasiri, ilaa Aala Cimraan awalkeeda aayadda ku jirta oo ahaa wayuxadirukum Allaahu nafsahu, oo ahaa wayuxadirukum Allaahu ciqaabahu lagu fasiraya mooyaane. Wuxuu u sugay linafsihi, daatadiisa uu sugay, oo min alasmaa'i, asmaa iyo wa sifaati, sifaatka, icdaaman, weyneyn buu ugu sugay, waa la weynahayo. Wanafa, wuu ka anfiyey canhu xaggiisa maa laa yaliiqu, waxaan u cunamin bijalaalihi, qadarkiisa iyo qiimihiisa aan u cunamin, oo min shabahi khalqihi, khalqigiisa u ekidiisa, khalqigiisa u ekidiisa, ijlaalan, weyneyn buu uga anfiyey lahu, alla weyninhayo, iyo waikraama, ikraamid. Wanazahahu, Rabbi wuu ka dahiray can simaati alxadati, imaanshaha calaamadaheedoo dhan buu ka dahiray, calaamadaha imaanshahoo dhan buu ka dahiray. Tagayuran, doorsoon ahaada ah, saas ku fasirna kuwan, wa intiqaalan, meel ka tagid ahaada ah, wa idbaaran, sii jeed ahaada ah, wa iqbaalan, soo jeed ahaada ah, wa acdaan, xubna ahaada ah, wa ajraama, jurmiy ahaada ah. Waxaa weeye marka wax yimid calaamadihiisa oo dhan buu ka dahiray. Calaamadaha xadadka maxaa kamid ah marka? Tagayur, isbedel, inuu isbedel ku yimaado. Sababaha ahlu sunnuhu ay ku diidan yihiin Rabbi carshiga markuu dhisay kadib buu kor tegay waa tagayur. Rabbi kolkuu carshiga dhisay kadib buu kor tegay waa tagayur bay noqon, doorsoon bay noqon, isbedel ku yimid bay noqon. Rabbi daatadiisa la tagayur kuma yimaado, sifooyinkiisa waaweyna tagayur ma galo. Wuxuu uga anfiyey marka oo uga dahiray doorsoon ahaada iyo tagayuran kaanu ahaadeena, waa intiqaalan, meel ka tagid ama sii jeed ama se soo jeed ama xubno ama jurmiyo. Wa'tama, waxaa ku dayday bihi sheekha, waxaa ku dayday mankuu wafaqahu Allaahu, Alla u waafajiyey, liitibaaci alxaqi, xaqa raacisa waafajiyey, Oo fi tamasuki qabsasho uu ku waafajiyey bisunnati sunnaha ay qabsadaan itimaaman kudeesho taam ah. Waxaynu gaari doonaa insha Allahu niman culimo ahoo intay wareereen oo labadan mawjuudada isgaraacaya, mushabbihada iyo mucadilada, ay ku wareereen oy maqleen nin saasaa soo baxay, oy meelo fogfog ka soo tageen, oy ag fadhiisteen isagoo cashir ku jira, oy dhegaysteen. Markay isagoo cashir ku jira dhegaysteen, yiri wallaahi xaqan weygay raadinayn waa kuwan. Oo labadii mawjuudada isgaraacaya, mushabbihada iyo mucadilada, mid koob walba ka soo way ka cararayeen, meelay ku hagaagaan way garan lahaayeen, mutaxayiriin wareer bayba ahaayeen. Qaarkood baa waxay dhaheen al'aan aslamtu, hadda waan islaamay anugu. Culimo waaweyn oo daacaysan jirtay yaa markay intay yimideen noocii waxoogaa tashbiih baa qalbigooda ku dheganaa, cashirkiisii kolkay dhegaysteen yaa tashbiihii ka furmay. Markaasuu al'aan aslamtu, anu maanta waan islaamay, waan gaari doonaa insha Allah. Wa'tama waxaa ku dayday bihaa isaga man kuwa wafaqahu Allahu alla uu waafajiyey liitibaaci alxaqi, xaqa raacidiisa, oo fi tamasuki ay ku raaceen qabsasho bisunnati sunna ay qabseen itimaama ku dayasho. Wala mantaqama markuu ciqaabay sheekhu min aslaafi ahli lbidac, bidcada ehelkeeda noocyada markuu ciqaabay biidaaxi lxujaji, xujooyinka caddaynteeda kolkuu ku ciqaabay, iyo waladilati adilada caddayntooda intiqaaman ciqaabid oo wajaduuhu ay ku ogaadeen lada alxijaaji xujooyinka agtooda fii tabyiini ixtijaaji xujooyinka caddayntooda calayhim kolka uu ku xujeeyey fii maakii uu markaasi uu u xujaystay ibtadacuuha ay bilowdeen humaaman geesi aan hor joogsan karin bay ku ogaadeen. Falamantaqa markuu ciqaabay marka waxaa la yidhi xilliga aansifillo iyo hadda waxa joogo kale iyo aan shirqoolla iyo aan mayna joogin, doodaa lagu kala adkaan jiray. Marka caalamka islaamkaana u jahaysnaa un in doodaa lagu kala adkaado. Marka isagu wuxuu ka faa'iidaystay kolkii hore yuu fannigan muctasili ahaa, cilmigan cilmu mantiqeh, cilmu doodeedka ah yuu aad u soo bartay. Cilmigana waxaa la dhahaa cilmulcaqli, waa la dhahaa caqligu badiyaabaa la dhahaa, ciddii taqaana lalama doodi karaayo, ciddii taqaana lalamaba doodi karo. Markuu kaasu soo bartay, kii markuu soo bartay adiladii nusuustiina wuu ku darsaday, labadii xujo isugu daray. Marka qolada labadii xujo isugu daray wuxuu kaga guulaystay ku jiriyay saasay. Haddii waxaa la yidhi nas keliyatu lala soo istaago, kuwani naska inaga badaay baranayaan horta, naska inaga badaay halkaa inaga dhiga. Caqli dood caqliyeed unbaa la isula kici. Dood caqliyeed markii la isula kaco, dood caqliyeed markii la isula kacana, qoladii ahlu sunnaha dhulkan baa lagu daadin. Qoladii ahlu sunnahay caalam markuu dhegeysto kuwaan ku sheegin buu ekaa. Masal hadda soo hadalla wuxuu leeyahay hadalla yar oo koobkooban oo gaagaaban oo khatar ah. Waxay u yimideen qolo Sayid Cali baa fadilan leh iyo qolo Sayid Abibakar baa fadilan leh, Sayid Abibakar baa fadilan iyo Sayid Cali baa fadilan isku haysata, mid walibana seefay wataan. Ba waxay u yimideen Ibnu Jawzi, u yimideen Ibnu Jawzi Albaqdaadi way Xambali. Waxay dhaheen mid waliba hadduu kuwan rajaxo aad disheen bay leeyihin kuwa kale, kuwan hadduu kuwan rajaxo aad disheen bay leeyihiin nin sheekhan. Markaasaa waxay dhaheen Caliyu Abibakr ayuhuma afdal, Cali Abibakar koodee fadli badnaa? Kolkaasaa wuxuu ku yidhi alladii kaanat bintuhu taxtahu. Ba hadalka gaabiisa kay gabadhiisu hoostiisa ahayd. Hadalka dhan kasto meel looga dhaqa, kay gabadhiisu ma nabigu u jeedaa oo wuxuu leeyahay Abibakar gabadhi Abubakar buu ku socdaayo, wuxuu leeyahay kay gabadhiisu nabiga hoostiisa ahayd, masaas ku socdaa mise wuxuu ku socdaa Sayid Cali oo kay nabiga gabadhiisu hoostiisa ahayd buu ku socdaa? Labadaba mufaasir ba hadda. Markaasaa wuxuu yidhi alladii kaanat bintuhu taxta, kay gabadhiisu hoostiisa ahayd. Labada ku fasir buu hadda, labada fasir. Labadii qole waxay dhaheen annaguna rajaxay kuwa xal dareer, annaguna rajaxay kuwa xagga u dareereen, mid waliba annaguna rajaxay, annaguna rajaxay xagga u dareereen. Labada hadalkuna labadaba wuu ku fasirmi karaya, isaguna dilka ka baxsay ugu hadda ina qolada jira. Falama taqa markuu ciqaabay marka nasaaf iyo bidac ahlu bidaca noocyada markuu ciqaabay biidaaxi lxujaj, xujooyinka cadayntooda, waladila adilada cadaynteeda, intiqaaman ciqaabid wajaduha ay ku ogaadeen iska eg hata halkaa lada xijaaji xujooyinka agtiisa fi taasoo fi tabyiin ixtijaaji xujaysiga cadayntiisa ah calayhim korkooda uu xujaynayo fii maakiina uu ku xujaynayo ibtadacuuhu ayagu bilowdeen humaaman geesi libaaxa. Humaamku wuxuu noqdaa Asayid shujaac wuu noqdaa, sayid shujaac wuu noqdaa, asakhiyuna wuu noqdaa, alasadna wuu noqdaa, libaax humaaman nin rageed geesay ku ogaadeen. Ay ku ogaadeen qaalu waxay dheheen baan dhahda ay ku ogaadeen qaalu waxay dheheen fiihi sheekha waxay ku dheheen xiina idin marka min albuhtaani xaalo uu yahay been abuurad maa laa yajuusu waxaan bannaanaynba limuslimin muslim aan u bannaanayn an yandiqa inuu ku hadlo bihi asaga aan u bannaanaynba. Isticdaama maxay saa u yeeleen? Weynayn uu ka wada weynaaday oo uu kol gebigoodaba uu ka wada adkaaday uu ka wada saramaray. Lambarka labaad haddaad dhowrto Alkowthari wuxuu raximah wuxuu yidhi nimanka waxaa sameeyey Yaxya bin Camaar Jazmid baa la odhan jiray, tilmiidkiisa Abu Ismaaciil Halawi baa la odhan jiray, Abu Cali Ahwaazi mid baa la odhan jiray. Waa kan hadda kitaabka sababtii loo alifay kaaso iyo keyrkood oo min shuyuukhil xashawiya, xashawiya sheekhyadooda Ahwaazi haadaa kan wahuwa almuftari almukadib waa been abuuradka been sheegaha waladii kaana axada asbaabi taaliif alxaafid ibn Casaakir sababta kitaabku u alifay midkooda kitaabkan uu alifay. Marka markay ku ogaadeen qaalu waxay dhaheen fiihi sheekha fi markaasi mudnaanta waxay ka dhaheen xiinadii marka min albuldaani xaalay tahay been abuur kamid tahay maa la juusu waxaan banaanayn limuslimin muslim waxaan banayn an yandiqa inuu ku hadlo bihi asaga isticmaam ama bedelnaa tii hore weynayn uu xumaanteeda weynaynhaya darteed ayna u banaanin inuu ugu hadlo isticdaaman weynayn xumaanta weynaynhaya darteed ayna u banaanin ugu hadlo. Waqadafuuhu sheekh way qadfeen binaxwi maa kii oo kale ay ku qadfeen qadafad ay ku tuurtay bihi asaga alyahuudu yahuudi ay ku tuurtay Cabdullaahi bin Salaam. Waxay yahuudi Cabdullaahi bin Salaam ku tuurto kale sheekh ku tuureen jawaabahu aabihii Salaam falam yanqusuhu ma aysan ku nusqan bidaalika cinda ahli taxqiiq kuwa xaqiijiyey ehelkooda agtooda bale zaaduuhu waxay ugu ziyaadiyeen bimaa qaaluu waxay dhaheen fiihi sheekha dhexdiis Cabdullaahi aan dhehe tamaaman taam noqoshay ugu ziyaadiyeen. Wamadaxuuhu way ammaaneen binafsi damihim caydooda lafteeda ku ammaaneen. Waqad qiila waxaa hore loo yidhi fi lmathali mahmaha waxaa hore loo yidhi lan tacdama ma weydo alasnaa gabar qurux badan daaman ku caaya. Marka isticdaama wuxuu aan u banaanin muslim inuu ku hadlo weynayn ay la weyntahay arrintaa foolxumadeeda. Waxay ku qadfeen waxay yuhuudi ku tuurtay Cabdullaahi bin Salaam iyo aabihii. Waan garanaya xadiidkii oo adigu markaasi markuu soo islaamay markii hore intuu nabigu weydiiyey uu yidhi maxaa u taqaanaa ay dhaheen khayruna wa afdaluna wa ibnu afdalina ay dhaheen. Kolkuu wuu islaamay layidhi Allaha ka magan geliyo isagii soo baxay ee uu yidhi waan islaamay maxay dhaheen? Sharuna wabnu sharina bay dhaheen. Hoos in yar iraax haddii kana in yar iraax badan. Wahum qowmun waa qolo buhtun oo been abuurad badan waa reer Banu Israa'iil ahlu ghidrin khayaano badan wa kidbin been badan wa fujuurin dembi badan calaa maa jaa si ku timid fi saxiixi Bukhaari wagayrihi. Waqad warisa intaasaan kula rabaa waxaa ka dhaxlay minhum iyaga waxaa ka dhaxlay been abuuradkan afraaquhum ukumahoodaa ka dhaxlay been abuuradkan ukumahoodaa ka dhaxlay almushabbiha ee mushabbihadaha alwaqiica taasoo in lagu dhacaa fii imaami sunna sunnada imaamkeeda in lagu dhacaa bibuhtaan been abuurad lagula dhalcaa kaasoo yaqtu lagu abuuran hayaan. Hadaahum Allahu tacaala Allah ina soo hanuuniyaan dhahnay keligii u ducaynine maysan ku nusqaaminin bidaalika kaa cinda ahli taxqiiq waxa weeye waa Cabdullahi bin Salaam waa imaamka maysan ku nusqaamin arrintaa ayada ahlu taxqiiqa agtiisa bal zaaduuhu waxay ugu ziyaadiyeen bimaa qaaluu waxay dhaheen fiiha asaga tamaaman taam noqoshay ugu ziyaadiyeen. Wamadaxuuhu way ammaaneen binafsi dambi hadallada ay ku caayaan markaad eegto laftigooda ammaanba noqon caydooda laftigeeday ku ammaaneen. Waqad qiila waxa hore loo yidhi mahma ahaan la tacdama uma weydo gabar qurux badan wax cayaama weydo. Bal qisadan yara raaxada waxay ahayd baa la yidhi arrintan waxaa ku hadashaa la gabadh la yidhaha Xuba la dhaho bintu Maalik baa la odhan jiray bin Camrin. Hadalkan kuyeeto ka mid mahmaha uu al-Adwaaniya. Wa kaan waxay ahayd baa la yidhi ajmal nisaa haweenku ugu qurux badan bay ahayd baa la yidhi iyo ka mid ahayd. Waxaa maqlaa la yidhi quruxdeeda Maalik binu Khasaani la odhan jiraa maqlay. Wuu doonay marka aabbaheed weydiistay. Markuu aabbaheed marka go'aamiyey arrintii oo uu u guuriyey hooyadeed baa waxay ku tiri litubaaciha gabadha kuwii raacaya gurigeynayay kuwii gabadha gurigeedii hooyad waxay ku tiri ina lana cinda almulaamasati rashxatan fiihaa xanatu bay tiri. War hooya bay tiri waa istaqiinayo hooyad baa ku tiri gabadha kuwii gurigeynayay war waxaanu leenahay aniga iyo iyaad iyo qoys ahaanba markii ragguna taabto waan dhididnaa dhididkaana waxoogaa shiiru yeeshaa dhididkaas waxoogaa shiira oo ur ah yuu leeyahay bay tiri saasay ku tiri.
Faidaa aradtuna markaad doontaan idkhaalaha, markaad gabadha calaa zawji aad u gelisaan, fadayibna udgoonaya bay tiri, bimaa fi asdaaf, gabadha udgoonaya weelashan buu udgoonka ugu jiraa aad wadaan dheefkahe ku udgoonaya marmarya bay tiri. Waqtigii markii la gaaray marka waxaa la yidhi gabadhii oon weli la udgoonaynin baa laga sidii la doonayo aan la yeelin, acjalahuna zawja, ninkii baa yidhi amar soo saaray, hore igu keena buu yahay, gabadha hore igu keena buu yahay. Faaqfal way iloobeen tadyiibha, gabadhina udgoonayaan bay iloobeen. Falama asbaxa, gabadhii xaligu haystay marka sabaho shiirkii la sheegayaa ka soo baxay. Markuu waa beriistay, qiila lahu waxaa lagu yidhi: kayfa ra'ayta daruuqata albaarixa, gabadhii xal lagu keenay seed maxaad see noqotaa? Markaasuu: maa ra'aytu, ma arag leylati qad, weliga xalay oo kale habeen ka ficla ma arag, xalay habeen ka ficla weliga baan arag, lowlaa riixatun ankartuha, in yar shiiraho aan yara nacay haddaysan lahayn, in intaa shiirka yara nacay haddaysan lahayn, habeen ka ficla maan arkin buy. Markaasay maqashay gabadhii baa maqashay, markaasaa waxay tidhi: lan tacdama alxasna udaama, qof qurux badano in ruux qaayimo weyda bay tiri gabadhiina. Mahmaah bay noqotay markaa joogta ah. Waqalama waxaa yar infaka inuu fakado cazun zaman gaaray. Wallahu subxana wa tacala ala bisawaab.